Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo xasuuqa. Kelmadda xasuuq macnaheeda inaan isul taagaan doonayaa, iyo xasuuqa ka dhacay Somaliland, iyo sida dad badan oo aan arkay taariikhda doonaya inay u bedelaan ee ay u dafiraan iyagoo indha cadays ku socda wixii dhacay. Brogram ka socda Maraykan oo uu soo daayay nin la Cali Xaraare oo sheegtay inuu suxufiyey, laakiin aan suxufi ahayn ee ah qof ku argoosanaya brograamkiisa oo kaga argoosanaya cid gaara uu yahay, oo helay cid u jiibisa oo mar walba naqaysta cidda uu ka argoosanaya lafteeda ka naqaysta cid oo uu marsan karo oo uu ku muraadsan karo. Waxaan daawaday barnaamij, in badan baan daawanayay brograamkiisa oo aan eegayay cadaalad darrada iyo weerarka uu ku yahay cid gaara ee uu ku socdo, taasoo aan filaya inuu ku aarsanayo ama dee cid kaleba ay u shaqeeyo oo uu ku mushahar qaato arrintan dagaalka kula jiro Somaliland guud ahaan. Marka Somaliland laga yimaadana uu gaar Isaaq ula jiro isagoon qarsanahayn, dad kale isaga dhigay inuu saxafi yahay madax bannaan oo kaftanka siyaasadda iyo waxyaaba macala yacni kusoo gabanaya. Waxaan daawaday brograamkaas oo uu kaga hadlayo xasuuqa. Waxa uu ninkaasi leeyahay, isagoo oo soo kaxaystay nin la dhaa Martin Mustafa Martin, oo ah nin aan shiri ama waan waxbaa ka siiya xagga maskaxda oo fid maaha ama waa nacas, labadaa mid aan shiri. Isaga iyo Martin waxay isku jibinayaan xasuuqa ka dhacay Somaliland. Waxay ka dhigayaan in Somaliland lafteedu, dowladda Somaliland imika jirtaa, ay wax xasuuqday oo ay Boorama wax ku xasuuqday, Kaljaana wax ku xasuuqday, Garxajisna xasuuqday ayay ka dhigayaan. Waxay liidayaan oo haddii Alle ku roya ka dhigayaan xasuuqii Somaliland ka dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre geysatay inuu ahaa mid Soomaaliya oo dhan ka dhacay oo dee ay Somaliland waali u hadhaysaba ayay ka dhigayaan. Mustafa Martin isagoo ninkaa u jiibinaya ayuu warramaya. Waxa uu markhaati furayaa inuu xasuuq ka dhacay Burco, isagoo si jilicsan oo aada u jilicsan uga hadlaya oo ka dhigaya raggii lagu laayay halkaa dhowr iyo afartankaha qaar tiranaya magacyadooda reerkooda ah. Guud ahaan dadkii lagu laayay dad Isaaqa bay ahaayeen oo cid kale lahayn. Isagu waxa uu tiranaya intii reerkooda ahayd. Haddii Alla kuu horrey markuu tiranaya si yaroo jilicsan oo aad muddo inuu ciyaartoy tiranayo, kubad ciyaarayay, hebel iyo hebel iyo hebel baa haayeen, madaxa laga toogtay buu iska leeyahay qunyar. Waxa uu ka tegey in badan sidiisaba marmaatimo qolada Garxajka sheegata ee mar walba afkiisa Garxajka ka maqlo. Haddana wuxuu ka tegey sarkaalkii ugu sarreeyey marka laga tagay Saaqa kaleba uu iskaga tegey sarkaalkii ugu sarreeyey dadkii halkaa lagu laayay ugu magaca weynaa oo ahaa Qorane, Mister Qorane, oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska Burco, oo ahaa nin ciidagalaa oo bahdeela oo la odhan jiray Qorane oo caan ahaa. Wuu ka tegey, Isaaqii kalena wuu ka tegey. Marka Garxajkiisa aanu raacaba kuwii Garxajka xitaa ula ahaa buu ka tego. Dee Garxajis wuxuu yaqaanaa inta reerkooda uun, isagii qaar kaloo saa badan u aaminsan yihiin. Taasi waa taa. Aan ku noqdo micda hadalkayga. Mustafa iyo haddii Alla kuu roon yahay wuxuu isagoo hadalkiisa si wata yidhi haddana oo ka kalena ugu jiibinayo, 8,000 baa dagaalkii Garxajiska iyo dowladda lagu dilo, lagu xasuuqay. Haddana wuxuu yidhi Boorama ayaa lagu xasuuqay oo dowladda Somaliland wax ku xasuuqday. Haddana waxay yidhahdeen labadoodba iyagoo isu jiibinaya Kalshaale ayaa wax lagu xasuuqay. Aan dib ugu noqdo dagaalada. Dagaalkii ka dhacay ugu horreeyey ee SNM iyo ciidamadii dowladdii dadqalka ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadii SNM, dagaal buu ahaa foolka foola oo jabhad iyo dowladu isdilayso. Dagaal markaad gelayso, ama jabhad ahow ama ciidan ahow ama qabiil ahow, wadhafe aad tahay, waxaad ku tala gelaysaa inaad adiguna wax soo disho, adigana lagu dilo. Dagaalkaa ciddii labada dhinacba ka dhimataa laguma sheegi karo xasuuq ee waa dagaal bay ku dhintay. Dagaalla markaad gelaysaba in lagu dhimanayo waad ogtay. Ninka dagaalka xasuuq ku sheegaa dee waa nimaan habeen jirin oo bilcaqli ah ama beenaal ah. Dagaalkii SNM iyo jabhaddii SNM iyo dowladdii Siyaad Barre isku dilayeen gobollada waqooyi kuma sheegna anagu xasuuq, noomana qoran inuu xasuuq ahaaye. Wuxuu noo qoran yahay dagaal aanu la gallay oo aanu dowladdii kaga guulaysanay, annagana lagu laayay, jabhadeeda ku dhimanaysay, annaguna aanu waxlaynayno, taayadu ka badnayd weliba.
Xasuuqa aanu hadal hayno ee aan maskaxdeeda ka baxayn, ee taariikhda ku jira, ee adduunkoo dhamina og yahay, waa mid aan la qarin karin. Waa riciyaddii shucuubta ahayd ee dowladda xukumaysay, ee ay dowladda u ahayd, oo ay guryaha intay kala soo baxday madaxa ka toogatay. Burcay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, Berberay ka dhacday, Xamar bay haddana ka dhacdo. Kuwii u qaxay ee qariibka ku ahaa ee deegaankooda uu u jiray ay ka yimaadeen 1600 oo kilomitr, ee halkaa wax alla waxay ka samayn karaanba aanay jirin, ayaa inta lasoo xushay qabiil lagu soo xushay lagu laayay, oo iyana rikoor ku jirto lan qarin karin. Soomaalida kale ee xun ee xiqdiga iyo xumaantu ka buuxdo ee aan Ilaahay xasuusnayn waxay mar walba yidhaahdaan Soomaali way is wada xasuuqday, Soomaali dagaal baa ka wada dhacay, Soomaali, ayagoo xaqiraya wixiina gaadhay. Waxay ku odhanayaan gobollada dhexaa dagaal ka dhacay ayaa la baabiyey. Qaar baa ku odhanaya Boormaa la isku dilay, Kalshaala la isku dilay, Garxajis baa la laayay, ayay marayaan nimankaasi arrintooda kusoo koobayaan. Dagaalkii SNM wanaga ka sheekeeyey, uma bugno kuwii nagaga dhintay jabhaddii ku dhimatay, uma bugno oo way guulaysteen. Kuwa aanu noo qorani waa kuwii guryaha lagala baxay, waa kuwii shicibka ahaa iyagoo qaxaya diyaaraddu inta dul istaagtay ay haamaan la dhacaysay, ay kumaanka ka dishay, ayagoon xabada isku fiiqaan ama iskaga ridaan aan haysan ee shicibkii ah. Wuxuu yidhi Mustafa Martin, 8,000 oo qof ayaa ku dhintay buuri dagaalkii Maleeshiya Maryaalool, oo u naqaanay Maleeshiya Maryaalool. Waxaan u naqaanay dagaalkii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garxajiska niman liidariska ahaayoo siyaasiyiin ahaayoo siyaasiyiin oo Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayay ay iskaga hor yimaadeen, ay dowladda Somaliland kaga hor yimaadeen. Dagaalkaas siyaasiga Cabdiraxmaan Tuur ayaa kooxda dhinacan hogaaminayay oo Ismaaciil Baaga nool baa ka mid ahaa kuwii hogaaminayay ina geliya dagaalka. Somaliland ma jirto, waa nimankii yidhi Xamar qabtay. Intaanu istilaynana Somalilantii kale haaya oo barhkaya ku jiro. Somalilandka kale dagaalka nagula jirtay Garxajis baa ku jira oo Ciidagalaa ku jiray oo Isxaaq baa ku jiray oo labada haamada ugu waaweyn oo Cabdullahi Isxaaq iyo Qaasim Isxaaqa, Ciidagaloo reer Cabdiye baa ku jiray. Magaalada toon lix dagaal baana igu dhacay oo goobjoog baan layga sheekayn maayo. Sarkaalkii igu soo weeraray ciidanka qaranka watay nin Garxajis oo Cabdullahi Isxaaqa buu ahaayo, Isxaaq araa wuu nool yahay, ciidanka qaranka ku jira maanta waa kornayl dabagalaa la yidhaha. Sax baanu ahaa dabagale inuu ciidankaa na soo weerarayo wato oo qarannimo ku dagaalamayay, kuwan kalena qaran dumis bay ahaayeen. Hadalkaan la gabanayna erge loogu taag waayey oo wanaag loogu taag waayey, toodii baanay noqoto waanu dabagalnay. Inaanu baadil ku soconayn waxaa caddaynaysaa annagii baa dib u dooranay ninkii aanu la dagaalamayna Xaaji Ibraahim Cigaal ee kumaankunka qof nagaga dhintay labada dhanba way dhacday. Halkaa waxaa naga soo weerarayay Isxaaq oo warigaa sheegaya korneylkii wata ciidanka. Xagga dambe Silixda waxaa nagaga dhuftay Ciidagalay oo markaa iyaguna dowladda ka socda xaggeeda, oo Aadan Ingiriis oo nool maanta iyo ay horkacayeen Ilaahay u naxariistee Cabdisamed Axmed Badawi oo isaguna dhintay, ilahay u naxariiste, odayaasha Ciidagala ahaa. Daruur quranti baan u bixinay oo jabhad bay ahaayeen dowladda taageersan. Dagaalka foolka foolka ah ee jabhadda iyo dowladdu istirayeen laguma sheegi karo xasuuq. Xasuuq waa marka guryaha lagala soo baxay laayo dadka shicibee loo laayo qabiil. Dee may dhicin taasina. Anigaa laygu yimi 7 goor, 10 goor laygu yimi tobanoo dee maalin qura waxba ima dareen, anaa wax laysiinayay ciidamada qaranku ayaanu istirayna. Markaa may dhicin in qof garxajisnimo loo dilo, may dhicin. Dagaalka iyo xabadda la iskaga hor imanayay dee annana waxbaanu leynaynay, dad fiicaanu tuurnaana waxbuu ku dhacayay, dad buu ku dhacayay shicib ah, kay soo tuuraana dad shicib ku dhacay, oo aniga faamiligeyga ayaaba ku dhacay. Kaanu tuurnaana dee hoyooyin kale iyo aabayaal kale buu ku dhacayay iyo masaakiin kale, kay soo tuuraana sidoo kale. Dagaal buu ahaa. Dad inta lasoo xusay gurya lagala soo baxay la xasuuqo la mariye baas dee may jirin. Maxaabiista kala qaban iska sii dayn jirnayba, waan goobjoog waa qaar aanu qabano la sii daayey, ayaguna ay qaar ay qabteen ay soo daayeen. Dagaalkaa jabhadda ee Somaliland iyo jabhadda iyadu istiraysay, kii jabhaddii Kalshaalay isagoo isku baaha, wax faraq oo udhexeeyey ma jirin. Wala Somaliland kasoo horjeedo siyaasiyiina Iyo qolo Somaliland ciidankeedii un bay ahaayeen. Wax faraqoo u dhexeeyey ma jirin. Annagaana ka dhimasho badnayd weliba iyaga. Sawaa sawaa baan ahay. Booramaad timi. Boorame dagaalkii markii SNM soo gashay waxay ahayd SNM jabhad cadhaysan oo haddana maamul iyo maxkamad leh. Maalmahay soo gashay waddanka wixii dagaalka u horyimay ay dishay mooyaane may dhicin inta dad lasoo xusho, guryahooda laga soo xusho, lasoo saaro in madax laga togto. Berberaan joogay oo Booramaan tegey oo Hargeysaan joogay. Berbere waxaan ugu tegey oo lagu qabtay ummad badan oo kuwiin la dagaalamayay oo aan deegaan iyagu ahayna ka yimi gobollo kale, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo kililka shanaad, ogaadino badan. Saraakiishii markaa dembiga lagu helay maxkamad baa la saaro, kitaab baa lagu dhaariyey dadkii markhaatiga ku furayey waxay geysteen oo u badnaa markaa dadkii iyaga la joogayba ee reer Berbere markaa ahaa ee bixi kari waayey intii aanu dagaalamayna iyaga la joogay. Kuwa markhaatiyada furay dunuubta galeen dabeete qaar la toogtay, anaaba goobjoog u ahaa, maxkamad baase la saaray. Kumaankunkii qaxoontiga ahaa ee joogay Biyoxidhka iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meel walba joogay ogaadeen gabadha la dalbado lagu gurayey, xabad lagama dilin. Jabhadda raciyey dadkii iska soo jeedan ka guulaysatay ee ugu tagtay dalkeedii ee nabadgelisay annagay ahayd. May dhicin inaanu cid xasuuqno. Inta Ilaahay noogu tibeeyey maanta ku nooleena waa intaa. Taariikhda lama bedeli karo. Ka bedelayaa islaa bedel way qoran tahay oo markhaati bay leedo. Kuwaanu dhalay iyo kuwaanu sii dhalan iyagoo qoraalaan uga tegayna. Waxaan leeyahay Cali Xaraare ama Martin u yeedho ama mid kaa liita u yeedho, taariikhdayda kuma bedeli kartid. Afkaaga iyo cuqdadaada iyo xumaantaada aad u dhalatay iyo dagaalkaad nagula jirto ishaanu ku haynaa waxaad ku hadlayso ee afkaaga ka soo baxaya ee beenta ah. Haddii afkaagu uu yahay nuclear, waxba ha la hadhin. Ood is leedahay markaad hadasho waxbaad ku leynaysaa, waxba ku leyn maysid. Taariikh aanu leenahayna kuma bedeli kartid. Waxaan aada uga xumahay ninka Mustafa Martin la yidhaah oo in badanoo Garxaj sheegata sawirkiisa sidan jirtay ay u yaqaaneen aqoon-yahan ama nin akademiya inay yihiin, isaga iyo kuwa wax moodayba waxba yahay. Aabbihii iyo reerkoodii buu tirinayay oo madaxa laga toogto, kibir dowladdu dishay. Nacaybka Muuse Biixiyena Kaahin ayaa qaar badan oo reerkayagii oo magaca nala wadaaga diinta uga baxaya, taariikhdii u bedelayaan, wixii dhacay runtaa ugu baabiinayaan ee ku dhacay guryahooda iyo qoysaskooda iyo reerahooda. In badan baan arkay Mustafa Martin isagoo xuduudda ka baxay oo wuxuu ku hadlayo aan la dhegeysan karin. Mid kale oo ilmaadeeriyiin oo nasaqa oo isaguna calanka hoodo Siyaad Barre amaana oo idhaa Isaaq ma jiro oo idhaa Somaliland ma jirto oo taariikhdii lasoo galo dhan been ka sheega, isaguna waa ilmaadeer kan Martin la yidhaa. Waa ninka idhaa Sahraha Cali Dheeraay markuu muusanaabayo iigu yeer garaadkii Dhulbaantay tignika hay keenay. Waxaa ka yeedhsiinaya waa doorasho hal mar la galay oo lagu dhaco, Cabdiraxmaan ku dhacay. Jilee iyo doqoniimo ayaa ka muuqata. Waxaa ka muuqata caqli xumo ay xuduudda uga baxayaan iyo diinta. Waxaan leeyahay war kuwa iyaga noocaasa arkayow, ma wada nihin nooca, ha nagu daganina, waanu idinla soconnaa wax kastoo tallaabo kastoo qaataan. Nacaska iyaguna dee waa leeyahay reer waliba, lakiin idinku waa raadsataa nacaska iyaga, anagu kiina ma raadsano. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.